Ciidamada kuyo araf baan u diyaarinay, waa mataqaana god yar bay ku jiraan, haddaan ugu daadanaynaa. Wax badani maaha, wax god ku jira kana maaha, laba qof iyo shan qof oo god ku baxkan karaa. Haddana qarax baa loo diraa, dushada qarax ku xidhinaa, godkaba mataqaanaa waa ku malaysaan. Waxna kama rabno iyagii godkooda laysku malaasaya. Iskaan baana saaray oo ilaa dhowr iyo 20 qof wey. Tamiraale hawshiisa waa dhammaatay, waa la qabtay, ciidamaduna waa ka sheeyaan. Ciidamada hadda waxay ka howlgelayaan Sadow, dharinta Dacreed, dharinta Goroba, ceelkii Bacool iyo waxaa noo haray Shinkaalo oo maxastoodu joogto aan rabnaa inaan kusoo qabanno dhanka geesaqabadeed iyo dhanka mataqaanaa baalada, labadaba waa ka taagana. Hadda tasiilaadka iyo gaadiidka iyo tiknikadii waa ogtahay waxay soo taagan tahay Miraale dushiisii. Ilaa beri ilaa hadda waxaan rajaynaynaa inay gudubto oo dhanka baalade ee kasoo istaagto. Muhiimaddaas muhiimad weyn ba u tahay. Miraale waxay ahayd saldhigga ugu weynaa argagixisada. Marka mar dambe ma noqon doonto, kumana sheekaysan doonaan inay argagixisada halkaa gabaad ka dhigato, sababtoo gaadiidkaa noo yimi, waa degaynaa, waa saldhiggeena koowaad. Dhulkana dalna nin kilah baa iska leh oo u haraaya nimanka argagixisada doolaalka waddankeena waa ogtahay, horena uguma cusbin, iyagana haddana waa kuwa ka cararay, hadda waa kuwa qalabkiina gubaya, matoradooda gubaya, warsaasi ay lahayn xataa gubaya.